Haye.
Marka Mawliidow, qalinka hadda adigu gacanta aad ku haysad waxaad aniga igu siisay, ina adeerow, ma la igu eedi karaa aniga mase adaa i siiyey?
May, anaa mas-uuliyaddii qaadaya oo dee aniga waxaan ka dambeeyo ninkan waa qalad.
Exact. Anigana maxaan leeyahay? Mawlid awalba wanaag kuuma soo wadinine, rag walba xeeladiisuu raadinayaa. Adeer Muusena qalinkaagiiuu ku shaqo tegey.
Markaa wuu shaqaysanaya ninkaasuna qalinkiisa way waay. Aad baad mahadsantay. Way Axmed baan siinaya. Axmed, soo dhowow. Axmed Saylac, waad maqlaysaa dooda way cilmiyeysanta maanta. Shaashadana garaaca Soomaaliyey. Axmed waa nin reer Saylaca, soo dhowow. Bal sidaad u aragtaa tallaabooyinkan maanta dhacay? Soo ururiya.
Mawlidow, anigu aad baan kuu salaamaya, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Dood bila turxaana in dee xaqiiqda laga hadlo, runta la taabto weeyi, cadifadana laga fogaado, xaqiiqda laga hadlo.
Ayo.
Horta diyaaradda maanta la celiyey, dowladda Soomaaliya celisay, horta xaq bay u lahayd oo hawada iyada maamusha. Hawada waxay u maamuleysanaayena iyada lagala xisaabtamayaa. Inay ceshato wixii ay xaqa u lahaydna xaq bay u leedahay oo dee iyadaa celisay, iyadoo ilaalsanaysa in lagu soo xadgudbayo hawadeedii, iyadoo weliba ay jirtay dee arrimo laysku hayo oo dee dadku adduunyada way caddahay, waxaa laysku hayaa way ogta. Itoobiya heshiiskii qariska tuurka ahaa ee uu Farmaajo qaaday, ee ninka uu qaaday Muuse uu qaaday, ayaa horta sabab keentay. Awalba lama celin jirin, Muqdishoana laga maamuli jiray, wayna iman jirtay, laakiin waxa maanta loo celiyey waxaa keenay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya halkay kala joogaan baa keentay. Abi isbeddel weyn baa ku dhacay labadii sane u dambeysay. Dardartii siyaasadeedu markii hore la soo galay Geeska Afrika ee ahaa in integrationka la sameeyo, waddan walba la ilaaliyo xuquuqdiisa oo la isku furnaado oo wixii oo dhan uu ka baxay.
Waa soo qabanaya sax.
Wixii oo dhan uu ka baxay.
Farsamo.
Oo waxaad og tahay Eritrea oo is hayeen inay maanta is hayaan oo isku wanaagsanaan isku xumaadeen.
Aniga aan u degay hadhow isoo qaba, anaa u degaye.
Abi isaga
Waay, waa mahadsantahay, waan kaa soo waay.
Marka horta taa xaq buu u lahaa in la celiyo. Siyaasad xumada Muuseyna ku timiday, Mawlidow. Iminka haddii aad dib u noqoto arrintaa weyn ee badda ee la saxeexay ee Itoobiya la siiyey, ee Itoobiya Muuse u saxeexay, gebigeedaba waxay Muuse ku dhalatay 21-kii Noofembar wixii ka dambeeyey.
Soo dhawaab waan sax, haye, waa gartay.
Soo garamaysid, 11-kii Noofembar ayay ku dhalatay Muuse inuu baddaa saxeexo.
Suldaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Sax.
Bal go'aanka intaa la eg ee dhul iyo dad iyo dadnimo iyo taariikh galaya ninka ku qaatay, qolaa layga soo xidhayaayo, waddo kaloo igu furmi lahayd baan ku soo xidhayaa darteed baan dhul u bixinayaa. Horta waa dhibaatada Muuse gelisay. Geedkaad orod ku fuushan orod baa lagaga degaa.
Waa gartay.
Muuse go'aanka uu qaatay waa tii uu isagu laftiisa Somaliland ku baabiin lahaa.
Aad iyo aad, sax.
Kowna way ka tahay. Haddii aad dhegaysato shalay afka Amxaarada waraysigu ku buxuu bixiyey ninka la yidhahdo Radwan, ee wuxuu kaga sheekeeyey go'aanka xilligay Somaliland ay go'aanka qaateen iyo xilligay heshiiska galeen iyo sababihii ku kalifay iyo in 2 sano iyo barkii ugu dambeeyaan ciqiraadka Somaliland iyo aan isku wanaagsanayn Muuse, laakiin ay ku kaliftay caqaladaha siyaasadeed ee isaga haystay inuu heshiis ka qaato.
Aad iyo aad, waa gartay.
Soo garamaysid? Marka Muuse isagaa dabaashay badweyn aanu garanayn halka ay ku dhammaanayso. Isagu meel yaroo gaaban buu ka sheegay siyaasada Somaliland dhexdeeda xigay inuu ku xaliyo ugu talagalay, laakiin markii dambe way la weynaatay, iminkana waa international bay noqotay.
Waay, hadalka haddaad soo ururiso, flightka waa la joojiyey, saad sheegtay Soomaaliya wixii hawada iyo civil aviation oo dhan ku shaqale, diyaaradda soo degaysa iyo taa magaraysaa baxaysa iyo dhammaan wixii fee laga qaadayo, maadaama aanay iminka Muuse iyo Somaliland gacanta waxba ugu jirin heshiiskii uu la soo galay Etoobiya, mar haddiiba dee wafdigii ay iman kari waayeen Somaliland, siduu u sii soconaya? Ma sii soconaya bay kula tahay?
Kuma sii soconayo. Maalmaha soo socdayna ka warsugi doonaa. Tusaale waxay kugu tahay, hawadu waa xuduud, dhulkan la bixiyena waa isna xuduud kaluu kasoo tallaabayay. Maanta jawaab cabbay Abi u tahay inaanu marka hore waxa la siiyey ahayd meel qaldan. Tusaaluhuna maanta isla meeshii wax laga siiyey baa loo diiday inuu sooba galaba. Meeshii la yidhi waxbaanu kaa siinay ee loo ogolaaday ayaa wuxuu soo awoodi kari waayey inuu hawadeedii soo galo. Dasmiirs waxay kutusaysaa markaa inay
Wuu yaabay wixii uu raacay buu la yaaban yahay ninkuu taageeray
dee Muusow Dee wuxuuba leeyahay Muusow, hawadani ma hawadiniiba?
Sax. Aad iyo aad.
Gawdhe, arrintu way ku cadan tahay. Berrina waxaa shirkii baa dhacaya, inkastoo Itoobiya ka maqan tahay. Dee siyaasadda haddii lagaaga adkaado internationalka ee adduunyadana, waxay dhibaato kugu noqonaysaa in dee marka dambe ay waxaagu iska noqdaan waraqacii iska saxeexatay oo kusoo gabagaboobeyso.
Waa mahadsantahay Axmedow. Rag badanna kolley way saaran yihiin, waqtigan baa
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Saaxiib.
Waxaan siin doonaa sa xaq uu yahay laba abwaan baa inagu soo biiray oo soo dhaweynaya labada abwaanba. Ninka dad iyo dalmid.
Aad iyo aad.
Ha, soo dhow, ha soo koob.
Dad iyo dal mid ah, dad iyo dal mid ah.
Dal mid ah, sax.
Waa sloganka.
Unity Aad iyo soo.
Waa sloganka lagaga hortegayo dabadhilifka Soomaaliya iyo dadka cadowga Soomaaliya ku ah. Almuhiim, aad iyo aad barta ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale meesha ku jira.
Soo dhow.
Wax salaan nagama dhaxayso qolyaha cadowga u adeega, kuwaas annaga wax salaan iyo wax ixtiraam kale nagama dhexeeyo. Idinka laakiin aad baa idin salaamaya intiina kale ee midnimada Soomaaliya ogol.
Waa gartay.
Horta waxaan ninka la yidhaahdo Mawlid, waxaan kuu sheegayaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xuduudaheeda dhuleed iyo badeed iyo cireed iyadaa ka mas-uula.
Waa gartay.
Waa in loo qiraa arrimahan qabaa'ilkana iska daya. Hawiya asaa sameeya, Hawiya meesha laga hadli maayo, qarannimada Soomaaliya laga hadlayaa. Qarannimada Soomaaliyeedna haddeer Haddeer waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Federaalka iyo mas-uulka aad iyo sax.
Waa in looga dambeeyaa, waa in lagu ixtiraamaa, waa in lagu qadariyaa, waayo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay.
Go'aan kastuu qaato Xasan Sheekh iyo maamulkiisu waanu ku taageersannahay oo lagu difaacayo qarannimada, jiritaanka, wadajirka dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, soo dhow.
Arrimahan hadda meesha ka aloosan, Ethiopia waxay ku soo xadgudubtay ama maamulka Abiye, anigu odhan maayo wax Ethiopia le hadda ma jirto, waayo Ethiopia way kala burburtay, Tigray wuu go'ay, gobolka Amxaaradu maxaa leeyahay dagaallo xun baa ka socda meelo badan bay saad ogtahayba. Maamulka dabadhilifka ah ee gacan ku dhiiglaha ah ee taagta daran ee Abiye hadduu qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed kusoo xadgudbo, isagana waa lagu xadgudbayaa. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda maanta waan ugu hambalyaynayaa in kuwo kusoo xadgudbay jiritaankeenii ummadeed iyo daleed maanta laga celiyey dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu tahnideynayaa. Ninkaa wasiirka sheegtay iyo dowladda Turkiga la soo heshiinaya.
Ma sii socon doonaa? Waayo, arrimahan ma sii socon doonaan? Maxaa ku xiga? What's next? Maxaa tallaabada labaad ee ku xigtee?
Tallaabooyin waaweyn oo dhaxalgal ah oo Muuse iyo kooxdiisu ay cawaaqibnimo xun kala kulmayaan ayaa wiigaga fooda inagu soo aadan dhacaya. Dalka Soomaaliyeedna gacanta lagu dhigay gebi ahaantiisba, waayo Soomaaliya gorgortan ka geli mayso dalkeeda jiritaankeeda.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaad iska daysaan ereyada caadifadda ah ee cadowgu adeegsado ee kala qaybinteenna iyo midnimadeenna wax dhaawacaya.
Waan Mawlidow.
Cid allaale ciddii dood ka qabta in la difaaco jiri.
Dahable, maa dhegeysaa?
No walaal, maya, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo abwaanka.
Waan kaaga baxayaa, war waan kaaga baxayaa saaxib.
Way ninkaa igu yidhi kelmad rabaa.
Waan kaaga baxayaa.
Way soo
Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa garab istaago. Waad ogtihiin oo dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho fadhiya hadday doonto ha tamar daraato, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku jirtaa. Nin kasta xildhibaan buu ku leeyahay. Ma aha dowlad reer leeyahay, waa dowladdii qaranka Soomaaliyeed weeye. Si kasto ay tahayba, marxalad kastay ku jirto, our unity and our nation waanu difaacaynaa no matter what.
Waa mahadsantahay saaxib, waay.
Aad baad mahadsantahay Sultan ku salaam. Wixii kale dheeraada.